War qoraal ah oo lagu daabacay bogga internetka ee dowladda Qatar ayay ku sheegtay in ay qaban doonto shir ay isugu imaanayaan dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, kaas oo looga hadli doono sidii loo taageeri lahaa Soomaaliya. Shirkan mid hordhac u ahaa oo ka dhacay Washington DC ayaa looga hadlay qorshaha looga doodi doono shirkan oo la filayo in uu 3 bil kadib ka qabsoomo magaalada Dooxa. Qodobada diiradda lagu saari doono kulankan ayaa lagu sheegay in uu ka mid yahay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Haddaba su'aasha dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan ayaa ah, maxay tahay danta ay dalalkan ka leeyihiin caawinta Soomaaliya? Dowladda Qatar waxay muddo saaxiib kaalmeeye la ahayd dowladda Soomaaliya 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxay mashaariic ka fulisay Soomaaliya, waxay ka mid ahayd wadamada sida dhow ula shaqeeya ama u taageera Soomaaliya. Sidoo kale Qatar waxay Soomaaliya shaqaale ahaan uga qaadatay boqolaal dhalinyaro ah oo qaarkood loo qaatay shaqo ciidannimo.